Abaayo, warka yaana kaa badin, habeen habeenada kamida foolay qabatay. Waa wacay. Markaan wacay waxaan dhahay, walaalow, xanuuna ahaayo, waxaan sameeyay maaqaan, laamiga tagay ku dhalow yiri, waxa iga kaa khuseeya male.
Oo waayo, maxaad laamiga ku dhalaysaa? Soo isagu ilmaha muu ku uraynin?
Warkaa kuu sidaahe.
Haye, miyaabad ku dhashid bade? Intaad ku dhashay inaad u dhiibtay ahayd kalabka. Haye, edab darana wax.
Waa baxay aniga. Markaan baxay Afgooye la foolo, markaan deganay naagtii iga dhali jirtay Afgooye joogtay, ayniinayaa la dhahaa. Isbitaalka weliba wuxuu ku yaalaa ee barta oo bustaajada agteeda.
Waaye.
Barta Baar Ismaaciilaa ka maray, mootadii aan saarnay, wiilaa meesha taagnay. Waxaan dhahay, Axmed igu wac walaalow. Waa loo wacay, waa jiifaa ee xanuuna ahay. Isbitaalkan isbitaaladan Xamarna waxaan uga cararay beesaa la iska rabaa, haddaad isbitaal tagto waa ku dhalaa aad tiraahid.
Waa run, beesaa la iska rabaa. Waa isagu waa ka wuxuu ku lahaa banaanka ku dhal, beesaduu diidaya umalaynaya.
Haa, Lacagaa la iska rabaa. Haye, qof walba waxaa lagu leeyahay haddii la rabo aniga lugihii wixii dhan aan ka bararay, daryeel ma haysto, waalidkeen hooyaday maanta 60 jira inaan dhibo alla ilahay, nin ilmihiisa aan ku dhibana way ila fiicnaa weyse.
Waa run.
Walaashay macaan, wallaahi inaana been kuu sheegayn, isbitaalkii marka aan meesha ka maray aan waa xanuuna ahaayse aan dhahay hasii baxdo, yiri isbitaalkaan ugu daba tegaa.
Markii aad tiri iigu yeedha Axmed, iigu yeedha, soo bixi diiday?
Taleefonkow dansanaa, warkaa kuu wadaaye.
Waa run, baga eh. Haye.
Taleefonkow dansaday, anigana kolleyba masaakiinaan ahaa, Ilaahay iguma uusa dhibin.
Alxamdulilah, waa kaa muuqataa wallahi. Haye.
Waa dhalay, waa dhalay.
Xageed ku dhashay?
Bartaan ku dhalay oo Afgooye isbitaalka. Islaantaas wixii la siiya iska qaadataa, waa islaan ilmahayga dhan ani leen hooyadayna markaas Afgooye deganad, anna markaan la foolo deganayn ilmihii dhan ay iga wada dhalisay ahayd.
Isbitaalkii aad diidaysay baad danta ku geyso iskaga dhashay?
Maya, maya, kan Afgooye, kan soos waay Muqdisho, kan aan diidaya ani.
Kan Afgooye markaa isaga lacag maaha miyaa?
Maya, islaanta waxaad iska siisid le waay, weligayaan ku dhali jiray ilmaha waaweyn ba iyada meeshaan ku dhali jiray, islaan weyn oo weligeed yacni diktoorad ahayd.
Haddaad weligaaba ku dhali jirtay maad markii horeba kaa tagta? Maxaad markii horeba inaad kaas iska tegi lahayd? Haye.
Kaasaanba iska tagoo nafaa i badda, yacni Xamaraan hadda joogaa, markaas la foolo markaan deganaa naagtaasaan iska aadi jira, moogtahay, hadda Xamaraan joogaa.
Laakiin markan waxaad islahayd dee nin baa ku qabee, meel kale ha ku geeyaad islahayd, fahan oo qalbi.
Haa, yacni haddana dhiiggii dhiiggana zaa'id oo igu kacsanay, lugihiina waa ka barbararay.
Waa run. Ah, waan ka xumahay. Haye.
Markaan asiga xaalad ugu jeedi waayey, waxaan is dhahay, Leyloy, isbitaalkaas habartaas ayninee wax kaaga roon ma lehe, iska aad.
Habartaadii buu Ilaahay ku baday, iska tag baad istiri. Waa run.
Haa, barti markaan tegay Ilaahay ma uusa igu dhibin, salaada subax markay soo dhaweed waa dhalay. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, taleefankiisu wuu dansan yahay, waa wacay, taleefankiisu wuu dansan yahay.
Alxamdulilah. Waa xanaanadan u malaynaya, xanaanadii bilaashka ahayd meesha islaantaada.
Hooyaday waa isoo wacay. Hooyaday waa Hooyaday waa isoo wacay, hooyay, hooyay, maxaa kasee xaal? Hooyana ilmihii labadii cunug iyo kuwii kaloo ayakana waxba isma dhaamaan, midka u weynaa 13 sano jira, curudkayga guriga looguma soo tegi karo, hooyadayna gabar iyo wiil anaa u eh.
Waa run, waa run.
Gabar habarirtay dhashay ceelasha degan aan wacay, anoo dhiiggii sidii ugu dhex jiifo ee dhiiggayga daadanayo ee cunugayga ana kaneecada Afgooye ana ka cesho karin ee dhiiggii ku dhex jiro, guriyaal ihaayo, meelba meel aan qabsanayo.
Miskiin. Haye, ayuu yimid ninkii?
Walaashay ceel ma jirta, ma imaanin. Walaashay ceelasha deganaa imaaday oo garaafa caanaa iyo iyadoo ordaysa barta imaaday, cirbada Nobel jiinta ee goojadeeda oo uryaalka hore iigu keentay. Barta walaashay markay imaaday madaxeeday gacnaha saartay kaligay, ilaa naagta markay ku dhalisay Ilaahay duu ku kala keeno kuluma joogayso, cunugna ma kula haynayso, way kaa danaysane, ilaan waqti salaad subaxna waayo, way dukanay, wayna seexanay ilaan xalay dhanay shaqeeyay.
Waa kaa danaysanaysa oo irbadana ma horey usoo qaadatay iyadu? Irbadana ma horey usoo qaadatay?
Maya. Goojo, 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 goojada Nobel jiinta waaye oo caanaha lagu daraayo.
Haa, oo si xanuunku kaaga bo'o.
Haa, wara Cabaasow.
Oo Islaantan wax dhalinaysaa ma haysata miyaa xitaa goojooyinka?
Cabaas. Jaajarkiisoo jiid kaale, taleefonkiyo iga dabina kaale. Marka abaay macaanto.
Na islaantu xitaa maanay goojiyo waxba kugu durin?
Mayahe, maba haysee, xillina waa ahayd maho islaantaas ayadana waa yacni hooyo waxaa waaye isbitaalkaas hooyada iyo dhalaanka waaye, laakiin islaan weyn oo weligay 30 sano wax dhali jirtay ahayd.
Haa, sax.
Oo maanta alla ilahay intaad Jaajarka inta iga soo xariir, taleefonka ayuu iga damin, soo carar.
Walaashaa goojadii kugu dhibicsiiso.
Marka abbaay, warka yaana kugu dhaman, walaashayaa ii imaaday. Markay galaaska caanaa afka iigu qabatay, walaashayaa gaari ii soo kariisay, jeebkeeda iga soo kariisay.
Sax.
Taleefonkiisa asiga waa u dansan yahay. Soo carar, taleefonka ayuu iga damina hooyoy.
Sax. Dadka goojada garanayna, goojada waa dhibco dhibco, wax dhibca oo dawaa weeyaan. Goojaba haddaad maqasho waa dhibco, sax qalbi, waa wax dhibic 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 lagaga soo.
Haa. Haa, goojada xanuun baabi'iyo waay. Markaan dhala aniga xanuun ay qabto oo uryaal ah.
Waa dhibic dhibic, wax dawo dhibic dhibic oo xanuunya baabiya oo loogu daray caanihi.
Haa, keen inta soo saaray sii ma soo gaaraa.
Waa miskiin.
Adiga dee waxay ku hadlayso dhan baa kuu duwan, annagu qaar badan baa na dhaafaya moogta Talyaaniga.
Waanu aniga idiin turjumaya, wada fahansanaye kelmadan, kelmad kasta aniga idiin turjumaya, anaa idiin turjumaya.
Fahansiin fahansiin. Ah.
Aniga kelmad beena inta uma imaanin. 3 sano waa adkeysanayo mar reerkeyga wax isii.
May, adiga ma aha, inan kalan lahaa turjumaan. Adiga kelmad been umaad iman, adiga ma sheegayo walaalo. Wiil dadkan aan u turjumayay goojada ku soco.
Marka abbaay macaanto, walaashay gaariga iisoo kiraysa, gurigiiya i keentay.
Eh.
Guriga markay i keentay, hooyaa wacday.
Haye.
6 sac subax duhurka markuu annaga noo soo dhawaay Soomaali. Markay wacday, wuxuu soo tuuray $13.
Oo maxay ku sameeya uu yidhi?
Wuxuu yidhi sideed $13 oo $5 oo sisiyeeriga yariiska cunuga lagu daboolayo. Ileen naaga meesha kuu jiifto oo alla ile adiga kuu dhashay oo dhiigga kugu fadhidee, hooyay, maxaa see wax yeelnaa?
Naag ba adiga dartaa dhiiga ugu dhex fadhida. Waliyo bilow arrinteeda.
Haa, see wax yeelnaa?
Maye.
Adiga war fiican oo maanta waalid loo celin karo ma uusa dhihin hooyaday.
Waxa ay fahmi weydo ku sheekeeye.
Haa.
Mhm.
Markuu dhahay hooyo waa iska dhaaftay. Hooyaday mashaari iyo waxaas ii karinayso, waa wacaa, walaalow saan xaal ma naqanaayo. Waalidka hooyaday weliba bishiina hatay ilmaha hataa wax yaray ku qaadanaysa, hataa haddii aan la kulmi lahay, hataa markaas hooya hataa markaas gacan waa ka heli lahay.
Waa run.
Iyadoo bisha kala bar ay joogto aan dhalay, hooyo gacanteedu wax kuma jiro, aniga gacanteydu wax kuma jiro, waxaan haysta male. Ileen naagta markii biil la siinaayo oo ninkeedii maalin walba biil siinaayay, wareedha uuraa leedahay, wax yar meel ku sii rido, beri aad u baxsatid, markaas waa isdhihi lahay.
Waa run. Haddana daar saaqada Ilaahay baa bixiyo, wadankiiba dhex joogtaayo, Muqdisho dhex joogtaayo, adeer, cidda, walaal, inaabti, in adeer meeyo dadkii ile walaal weligeed yaa lahayd ba qofku xitaa haddaan waxba haysanin uu wadankii ku dhex dhalay iyo ehelkii, soo ehelkii ma dhex joogin qaali.
Adiga ehelkey markaas ee fiiri, markaan asiga weji ka waayey ciddeyda, markaasaan leeyahay warheedha aniga saasaa xaaladeyda tahaye, maxaan sameeyaa?
Hee.
Sidii adiga umusha waa uga baxay.
Waa run.
Intaan umusha ku jiray 25 sintii oo asiga leeyahay ma uusma iisoo tuurin, hortiisaa ka dhahaa.
Waana ilmihii saddexaad marka dhashay.
Haa, hortiisaana ka dhahaa.
Waanu ku qabaa, waanu ku qabaayo, kuma furin.
Waana i qabaa.
Haye.
Musha adiga warkiisiyaa igu batay, asigiyo sidiya xaaladiisi.
Kaale markaa ay adigoo uur le miyaad isku xumaateen ninkan oo xumaan baad ku ayuu ku?
Haa, anoo uur lahaan isku xumaan, sababa guriga hooyaday ii soo wareejiyey. Intaan gurigeena wada joognay weji toosanaan iskula joognay, dad baahi iyo dheri ku wada sabrayaan ahayn, ilaan bini aadanka lama haqiro.
Mhm.
Siduu guriga hooyaday ii keenay ninkii, weji kalaan kala kulmay ilaa aan ka dhalayo.
Waay, marka dhashay maxaa samaysa marka?
Markaan dhalay reerkeyga ay adiga umusha iga si aan uga bixi karaba aan uga baxay, aabihii si asiga 25 sinta ousa iisoo tuurin, aabihiisaa imaaday.
Abihi isagu yuu ka ahaa Harti Abgaal yuu ka ahaa saqajaankaas.
Abubakar Gaabana waay, Abubakar Gaabana waay, Xasan Yaaquub waay, reer Imaam waay. Weliba maanta aniga waa iga curudsan yihiin, aan yaraanka Abgaal Ismaanaan ani.
Adkaatay fududaatay. Iimaan, iimaan laysa waa reer iimaan. Gabadhii maanta dhan kusoo celisay UK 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 wataa walaal, waa reer iimaan baa lagu ha iimaan.
Haa, Xasan Yaaquub waa Arwaaq Xasan waay, bartaana ka sheegaya ani ilaan dhibaatada maanta inaan kaamiro furto iyo silac inaan kaamiro ku furtaasaa i badamaho.
Haye. Baga waxbaa qarin, maxaad u qarinaysaa madaa dhalay? Waa isagaa ku baday, isagaa ku baday. Haye.
Abbaay macaanta, marka aniga dhibaatadaasa ay haysato.
Dhegayso qaali, ninkii markii aad dhashay eed rafaad eed dhiig dhex fadhiisatay uu kugu yidhi
Aabihiisaa imaaday.
Aabihii baa yimid warka. Haye.
Haa, aabihiis markuu yimid reerka gabadha, yacni annaga Abgaal ahaan xeer waxaa noo yaalo, yacni gabadha guriga hooyadeed hadday ku dhasho, cunugii in neef ariga gurigaas lagu qalo, cunugii qur-aan lagu saaro, sidii loogu waqlalo.
Xeer Abgaal weeyaan, hadday gabadha guriga hooyad ku dhasho in neef lagu dulqalo.
Haa, cunugana sidii qur-aanka lagu saaro meesha.
Halkaana qur-aanka lagu soo saaro, haye.
Haa.
Ma lagu soo saaray marka?
Adoogii asigii wuxuu neefkiisa wato, raashinkiisa wato, ilaa qof walba aniga qabriga i sugaayo, qof walba aniga intaas qofka ii geysto waa ogahay, waana sheegaa, ma xaqiraayo.
Sax abaayo.
Adoogii qur-aankii cunugii adeegiisa soo wato yimid, cunugiiyo qur-aan saaray, meeshiiyu yimid, asigii waa la wacayoo waa yimid, weliba asoon imaan rabin abtigiisaa imaaday.
Waa buuggii xeer Ciise oo kale Soomaaliya, xeer Ciise meesha yaalla, xeer Ciise dadka way wada leeyihiin. Waa buuggii xeer Ciise.
Abtigii yaa wacay, weliba asiga inuu imaado ma rabin.
Sax.
Abtigiisaa wacay, sidii uu meesha ku yimid, adooga asoo maqlaayo wuxuu yidhi: "Horta aniga maanta xeerka waalidnimo layga rabay waa ka soo baxay."
Waa buugga xidigtu ka dagaalantay oo kale. Waayahay, sax qalbi.
Xididka waalidnimo inta layga rabay waa ka soo baxay.
Haye.
Wax shaqaan ku leeyaha ma jirta, ninkan 20 jir waa, asigan soo koriyey, maantana ama isfura ama isjiijiida idinkay idin taallaa.
Sax qaali.
Waa la wou baxay adoogii, wiilkiisiyaa la jiray, asiga meel waxaa la yidhaaho Warmaxan oo beera ka fashaa, annaga darteena la foolo, markaas way degan yihiin, laakiin meeshaas oo beera ka fashaa meeshii uu aadi rabay. Wuxuu yidhi: "Aabow, aniga waa idiin duceeyey, shaqana kuma lihi. Axmed aniga 20 jiraan ka dhigay, intaasna waa daba joogay, haddana aniga qof waayeelaan ahay, maanta in la garab qabta anigaa leh, aniga maanta 20 jir inaan garab qabto ma lihi." Nin aqligiisi inuu reerkiisi meel ku ogaanin ku gartay, asigay u taalaa, hooyadayoo maqlayso, habrirteeyoo maqlayso, reerkaygoo maqlaayo.
Allahu akbar, haye.
Adoogii wou baxay, asigana waa isla baxeen. Habeenkiiyaan wacay, wuxuu dhahay: "Walaalay,
Odaygu neefkii ma keenay? Neefkii ma keenay odaygu? Neefkii la qalay?
Neefki woo keena, qur-aankiiyow saaree, waa la wada yimidaa ku dhaa guriga.
Baga.
Markii qur-aankii oo dhammaaday oo badarkii la cunay oo meeshii adiga faataxada lagu martay, oo adooga barta ka sheegaa inuusan ninkaas shaqo ku lahayn oo nin 20 jira yahay, oo shakhsigiisa ama in laysqabay haddii laysfurayba aanu shaqo ku lahayn.
Leh, waa runtii daye, waa run, haye.
Haa, oo anaa waayeel oo maanta beer falanaayo oo maanta allay leh garab qabad u baahan, uu yidhi maanta ani nin 20 jiraan soo koriyey, aan wax baray, reerkiisa meesha uu iga adkay lahay, aniga reerkiisa uma adkaynaayo.
Runtii xeerkiina uu ka baxay, waa ka neefkii qalay odoogu odoog fiican.
Haa, sidii waalidnimadiisina waa kasoo baxay. Ilaahay jannatul firdows ha geey dhammaanteenaba.
Aamiin yaa rab, aamiin, sax, aamiin.
Habeenkiiyaan wacay markay waa dadkii kala baxeen.
Haye.
Waxaa dhahay: "Axmedow, xaal sida xaal ma naqanaayo, nin iyo naagna iskuma qabaane, walaalow xalkeen." Waa horaa ku furow dhahay, waa hore aan ku furay, intaa ka dhalaysid bisaa ku sugay ani.
Xalkeen walaalow. Qac koomo, qac koomo, bal umusha siduu galay daawo, waa qac koomo kale.
Ma i furtaa dhahay. Haa, haddaad i furta aniga shalay kaligay ima aadna aroosin, jidkan igama aroosina, waa ku furan, naag laguma fure, waalidaan leeyahe, waalidkaan leeyahay u tag ee igu fur, naag weligeedaa la furi jiri, ilmahaana adaa dhashay, usoo tasho.
Waay, tani qac way dhaaftay, koomu geliyay, Ilaahay baan ku dhaartay. Bal gabadh ka waran walaal?
Haa, ilmahaaga usoo tashaa dhahay, adaa dhalay, weligeedaana naag la furi jiri, waalidkayga igu hor fur.
Oo waaba ku furay, muxuu waalidkaa kugu horfuray adiguna mid dhimnayd walaal?
Ee maya, ee yacni fiiri abaay, aniga kaliga ima uso guursan ninkii, aniga waa i furay, waalidkay kalama hortegi kara, laakiin asiga afkiisa laga xaqiijinaa maho abaay, ilaan wax walbaa ka imaan kara, nin bini aadan waay.
Waa run, ila waxaa jigiyena waa runteed baga, haye, sax.
Sidiisiyow nabaday ku yiri ninkii.
Dee waa runtii, soo kii ku furayba adigu adaa ku dul wareegaya lahaa.
Haa, ee waa furay, awlaad meesha awlaada meesha joogto, aniga reeraan ka dhashtay, aniga reeraan leeyahay, ilaan qof bini aadan oo jidkaas kasoo dhacdo oo duurka kasoo dhacda ma yihi.
Waa run, na waa runteed, haye.
Haa, ee laakiinse awlaadaa meesha kuu joogta, aniga awlaadaada reerkayga iguma kaabiilayaan.
Markan uu ku leeyahay waaban ku furay, haye, awle inta la odhan lahayd kaalayo odayaashii waxuu kaalima ku tiri carruurtaadana carruurta.
Caruurtaada saadiye, caruurta meel saaraan dhahay.
Haye, ha, taasi weeyaan muhiimaddu, mar hadduu kula waan ku furay.
Haa, caruurta meel saar, aniga naag weligeed
Odayaal u kaalay iyo dhegayso, odayaal u kaalay iyo kaalay adeerkay berigeedaad hor fadhiisatay, hor fadhiisay, waxaas oo dhan iska dhaaf, furid waa lagu furay.
Ma dhihin.
Ma dhihin, ma dhihin aabee.
Just kelmadii labaad waxay ahayd caruurtaada walaal maxaad ugu tala gashay? Biilka caruurta.
Haa. Markuu yidhi aabbeeyo wacay, wuu u sheegay waayahow yidhi wuu isoo wacay aabbe, waa u sheegou yidhi, waa u sheegtay. Waxaan idhi meesha caruuraa taallo, ilan aniga carruurta hooyada iyo aabbahay ma igu kaabiilayaan, ilan cunug yar caanow rabaa, midka yariiskaa kale wax ma dhaamo, maanta 4 sano u jiraa, gabadhii 6 sanay jirtaa, ilmihii waxay cunaan iyo waxay cabaanay rabaane, walaalow macaanow see wax u jiraa?
Sax.
Dow Ilaahay subxaana qaadirka dow wax ii sahlo aan idin soo diri karaa.
Markuu wuxuun ii sahlo Ilaahay baan wax idiin soo diri karaa buu yidhi, wax kala shaqan kuma lihi.
Haa.
Haye.
Asigoo inuu shaqaysanaayo, lacag uu helaayo, meesha uu joogo aanan lacag laga weyhaynin, ilaan dadkan bini'aadankan waa lagu sheegaa.
Meher ma waa laguu sheegay, waa run, shaqaystu ahayo weliba staff ah ninka daba socda.
Haa, waa lagu sheegaa. Aana maanta wax Ilaahay dartiisa aysa ugu maqnayn. Maanta Ilaahay subxaana qaadirka hadow maanta jeebkaaga auna wax ku jirin, maanta qof bini'aadana jirkaaga inay jarto lacag kama dhigayso, laakiinse haddaad haysato, aad awoodi kartid, haddaad heli kartid, aad awoodi kartid, ilmahaaga waxaad ugu xiifayso waa xaasidnimo.
Waa run qalbi. Meher ma ku lahayd? Imsa lagugu meheriyo? Waa xaasidnimee. Meher ma kugu meheriyey? Meherku imisuu ahaa meherkaaga?
Yaa?
Meher maxaa lagugu meheriyey berigii?
Meherkeyga? Meherkeyga wuxuu ahaa ani qaalin lo-aaduu ahaa, anaana sadaqaystaba.
Qaalin lo'aad?
Haa.
Hal qaalin lo'aad mise laba, saddex?
Hal qaalin lo-aaduu ahay, anaana sadaqaystaba. Markaas asiga wuxuu dhahay wax ma haysti, waana isku fan dadka.
Sidaad u goormaad sadaqaysay? Naa goormaad sadaqaysay? Dee wax noo sheeg, goormaad sadaqaysay?
Aabihiis ay siiyey ka bacdi, marka ka bacdi anoo markaas 2 sano anoo furan.
2 sano markaad furneyd kadib buu aabihii qaalintii socota ku keenay?
Maya, waa yaa lagugu soo, ma laguu gadaa mise waa laguu keenaa? Ilaan aniga meel Muqdishoaan jooga, inaan loo aniga shaqadeeda iyo afaareeda aan ka seenin uu og yahay.
Oo qaalinta ood gacanta haysa ii keen maxaad odhan weyde? Qaalinta macaad haysan lagu keenay ahayde. Haye.
Ma raba, mana ka daba wareegi kar, ma ciyaalan ka daba wareega mise lo aan ka daba wareega?
Waa runteed. Dallood watii lagugu meeriye sameeyeen qalbi.
Waa sadaqaysta adaa lacamuum abaay macaanto.
Oo looduna looduna qaalin ma yeelatay muna.
Marka 3 sano ninkii ku shilinow leeyaha kama haysto, waxau isiiya malahan.
Ma ii sadaqay baad ku tidhi?
Ilmihii waa jiradan, hooyaday haddaan ku cabaado, hooyada iyadoon waxba haysanin, anigii silac iyo rafaad iyo silac adduunyaan ku jiraa. Walaalayaalow, muslimnimo hadday jirto.
Naamaad maxaad u iibsan weyday qaalintaadii? Wala inantan su-aasha iga jawaabi weysa.
Waxba ma
Qaalintaadii maxaad u iibsan weyday oo odayga odhan weyday iigu soo lacag ee lacag ahaan iigu keen, ama qaalintii socotood gacanta haysa ii keen, maxaad u odhan weyday? Ilaa meherkaaga buu ahay.
Markaas waxba ma jooginoo jiilaalay ahayd maho.
Haa, jiilaalku imisay ahayd qiyaasta markaa?
Waxba ma joogto markaas, waxba ma joogto abaayo.
Marka fiicanta iminkoo kale waa imisa qaalintu?
Ya?
Lacag qaalinta sideedaba waa imisa horta Soomaaliya?
Ma aqaan ani suuq inaad tago weligay meeqa waay ma dhihin, laakiinse looda jiilaalka iyo markuu roob yimaado ee dhulka cooska soo baxo way kala lacag badan tahay.
Maxaad ku tiri ii sadaqee?
Haa.
500 naya, 500 weeyaan ba la yidhi. Waa qaalin lacag fiican bay ku noqon lahayd qonay.
Adduunya aakhiraa igaga roon abaayo macaanto, ma garatay?
Waa run. Haddadan imikadana joogta adduunya aakhira kaaga roon baga. Maxaad hadda ninka u dacwanaysaa markaad ka rabtaa?
Haa. Waxaan u dacweynaa awlaadiisa 3 sano aniga lacag islaameed aan caano naagta ii shubayso, mar hooyada iga dhiibayso, mar la igu qoray, mar hooyada iga dhiibayso, asiga taleefanadiisa dhan balooga wada saartay. Ilmaa u jooga meesha, aniga jirkeyga inaan u jarjaro ma siinayo, waxaan haysta ma lahan. Waalidkay haddaan dhaho ilmihii wax igu siiya maanta, waa aniga waalidkay intaan isoo dhamaysay, maanta ilmihayga inay wax igu siiyaanna waa khalad.
Waa imise sano markaa intaad iminka kala maqan tihiin?
2023-dii meeqa sanaa laga joogaa?
Waa 2 sano iyo adigu saddexdii sanaa lagu socdaa, sax?
Ma aha laba.
Waa 3 sano.
Yaa?
Waa 3 sano.
Haa, labada kun labaatan iyo saddexdii ay ahayd, maaha 2 sanaa ka badan tahay.
Wax yar dhiman. Waayahay, idhagayso, saddexdaas sano waxba kumuu siinin agtiisa, muu agta carruurtooda muu soo salaamin?
Maya. Maya, xaaraanay ka tahay.
Ninka magacii waaye, ninka magaciisa saddexan sheeg, magaciisa saddex.
Axmed Hilowle Cabdullaa la yidhaah. Axmed Hilowle. Axmed Hilowle Cabdullaa la yidhaah.
Axmed Hilowle Cabdulle, sawirkiisa keen.
Sawirkiisa ma haya abaayo. Markaas aniga gurigaas aan deganaa mobeel weyn ma haysanoo niiclaan hayste.
Horta naagahan ninka ka dacwanaya bilaa sawirka socda maxaa ka qaldan? Ninkii nin baad ka dacwanaysaa, maxaad sawirkiisa, magaciisa, meeshiisa, hadda meesha joogo, wixiisa, taleefon, adigoo buug dhan wata maxaad u iman weydaan walaal?
Abaay, nambarkiisa dhiibi karaa ilaan sawirkiisa ani marka qofka aan wada
Nabadina Maxamed, ii wac, ii wac. Magacii maxaa la dhahaa?
Axmed Hilowle Cabdullaa la dhahaa.
Axmed Hilowle Cabdulle.
Haa.
Ma la qaba hadda?
Hadda meel lagu qabaa?
Ma lay qabo wallahi, see lay qabaa aboo macaano? Ilmaha wala dari nin ilmo naag ilmo ka daba ooyahay aanu ku shilin u haysan, ninka usoo galay nin gogol carfaysa iyo meel carfaysa iyo raashin carfaysa oo rabaa, ma naag ilmo ka daba ooyahay oo rabaa?
Oo raashinkiisa carfaysa iyo kabiisa carfaysa iyo balmid maxaa idin dul saaray naagaw? Wala naagu waa dhiloodhin, ninku gogol carfaysa rabad, adu maad rabin gogol carfaysa.
Cuno macaan.
Ee ma yahay, maba kugu raba nin ilmo u dhalay ilmihiisa.
Faarax maba ka helaba, ma fahante?
Adduunya.
Faarax adduunka naag isku mashhuurta oo carfaysa carfaysa taasuu ka
Waaye, ina Maxamed.
Cunugaas iga reeb, iga celi.
dhaansadaa ma garata tan dhibtuuba adduunka ugu jecel yahay, maba ilaawo Faarax. Ah.
Marka aniga ilmo kale inta laygu sii badi lahay waa iska
Cuno macaan Faarax cuno ma cuno.
Nin maba raadinin.
Xalimo adinkaa cuna cunada Faarax. Waxaa caloosha noo weynaata cunada Faarax, waxba ma cunaba. Laba jeer markuu qaato carray, ma kafee baan doonaan.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa dhow baan usoo laaban buu leeyahay Faarax, ma fahanteen? Horta maxaa Faarax beenta looga sheegaa?
Inanta ina Maxamed.
Cunugaas iisee.
Weerar isku istaaray.
Faarax ka wareega iga fogaa.
Maxamed Maaragtaa.
Faarax been baa laga sheegaa.
Walowdhe.
Faarax subaxii quraacda iyadoo sidaa u rasaysta dig annagaa ka siina.
Walowdhe.
Qadada waa soo noqonayaa, iska qadeeya, waa imaanayaa, haya deg. Faarax been yaa laga sheegin. Faarax naaguhu waa nabaan. Faarax cunada la sii waa ka muuqan lahayd. Waxaan caloosha kuskusan naxaar baaba ka buuxa kawaas xaarba iyo balaayo ka buuxa.
Baga. May maqashaa Layla?
Nin calool kuusan hadaa.
Waa baay, waa ku
Layla, idaacad Layla, raalliha waa idaacad baan isku istaaray, idaacadda la yidhahdo idaacaddii Ruushka inagu istaarhantaye. Inanta ina Maxamed ma taqaan, ma aragtaa agtaada?